Sababaha markaad u guursan weyday hadda ee iskaabulanimada weli aad u tahay maxaa?
Oo raglaan baa jirta, raglaan ballaaran baa jirta.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe, like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawada dhammaantiin waa salaamtii meel walba adduunka ku joogto. Waxaan idin leeyahay mar kale isku soo noqod waxaan wanaagsan. Waana waa magaci Ibrahim Buto, waxaad daawanaysiin Buto Channel. Haddaad ku cusubtahay, subscribe noo sar, gambaleel fur. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Haddii asxaabtiin hore aa kamid tahay, please video like noo saar, wixii ra'yigaaga ahna comment qurux badan kasoo dhiibo. Okay, midda kale aan idin wado waxay tahay, inta video aan gudagelin, channelkan ujeedin oo warkiina taagan descriptionka, waxaa descriptionkan waa soo dhigaa, hoosna comment agtiisa waa soo dhigaa. Ibrahim Buto Channel waaye channelkiin labaad waaye. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad subscribe nagu caawin doontiin, horumar nagu gaarsiin doontiin, si kan horumar nagu gaarsiisan camalkaasna waxaan rajeynaa inaan horumar aad nagu gaarsiin doontiin insha Allah. Ilaan ifkaa xulus ku yahay kan baa igu garab qabatay. Maanta reer waxaan gaaray YouTube inaan lacag aan ka sameeyay. Taasna yaa sabab ah? Idinkaa sabab ah. Aan waa dadaal, idinka dadaalkiyaa garab igu siiseen. Haa, ilan qofka markuu dadaal qof oo garab ku siiyo rabaa. Ilan idinkana garab ayaa igu siiseen dadaalkeyga, aniga waa lagu jibaaray. Maanta reer waxaan marwaya YouTube inaan lacag aan ka sameeyo. Waa qof walba oo ku hamiyo, waa wax ku hamiyo inuu YouTube lacag oo ka sameeyo. Maasha Allah, maanta YouTube lacag aan sameynaa, xayeysiintay waa aragteen. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka channelkaas kale asiin waxaan rabaa inaan sidaan camal aan ka dhig asigana ilaa reer aan gaarsiiyo, xayeysiinta lii furo, lacagta aan sameeyo insha Allah. Waxaasna idinkaa iga dhisaysin, waa ogahay taas marka jixin jixay. Okay, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Channelka soo boqo, subscribe noo saar, asxaabtaana wadaag iyo soo share garay. La maxaa la asiyaa wixii ra'yigaagan xag commentigaas kasoo dhiibo wixii qurux badan. Okay, video aan idin wado.
Ma guursatay?
Anigu may, ma guursan.
Marka sababaha marka aad u guursan weyday bal nala wadaag.
Waxaan u guursan waayey, hablihii baan arkay oo odayaashii guursanaya, dabeedna anna waa iska daayay.
Gabdhaha reer Hargeysa maxaa u diiday inay guursadaan? Okay, haddii guursadaan ay lacala garoob noqdaan, inay marka nin kale guursadaan maxay u diideen? Okay, midda kale xigtana, wiilasha reer Hargeysa maxay u guursan waayeen eegana? Hadday guursadaan eegana gabdhaha hadday kala tagaan, lacal calafkii soo dhamaadaan, maxaa sababa inay mar kaleeta aysan u guursanin? Okay, waa daawanaynaa video, waa kana sababta loo guursan waayo.
Sababaha marka aad u guursan weyday hadda ee iskaabulanimada weli aad u tahay?
Oo raglaan baa jirta. Oo raglaan baa jirta, raglaan ballaaran baa jirta.
Rag la'aan jirta kula. Waxaa dhan gadaashay tahay rag maho. Gadaashay tahay buuxna fiira rag baa.
Way Ilhaan, ku soo dhowow channelka Secret.
Waan ku dhow walaalo, mahadsan tahay.
Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiin, gaar ahaan dhalinyarada, wax ka odhanaysaa: ma guursatay?
May, weli may.
Sababtaad u guursan weyday maxay tahay? Bal noo sheeg.
Dee walaal, khayr qabihii baan weli la helin loogu talagalay.
Qaar qabiil guursanaayo wiil baleeli.
Ha, waka nacam, waka.
Intaad u diray.
Raadiya, ila raadiyaan le.
Alool raadiye waa codsi.
Soo dhawaadaan leenahay, aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay walaal.
Maxamuud.
Way Maxamuud, ku soo dhawow channelka Secret Jakarta.
Kan guursani maba dhahi kara.
Gaar ahaan iskaabulada wax ka odhanaysaa: ma guursatay?
Maya.
Haa, duqan soro abkoogee waabe.
Ka mida duruufo isoo maray. Waxay qanciyana waan ka waayay meesha. Oo hablihii way waawasheenoo way yaacayaanoo mid waliba cidiibaa casaysteenoo afkiibaa casaysteenoo waxay qanciyaba waa waaye. Way is wada caddeeyeen oo waxay is wada mariyeen bahalkii bay ismariyeen. Haa, dabeeto waxaan si warniyo mala kuwa dee waxaa kugu dhantay cidladaada adoo iska joogo meelahaagaa iska marma.
Haa, adiga xoogaa waxuu dhahay waxaan guursan waay waxay waaye ku dhahay macnaha gabdhihii dhan wax qanciya waaye horta oo dhahay mid walba aan fiiriyin wuxuu dhahay macnaha way is cadeysay. Anin gabar is cadeys marow, gabar cad marow, gabadhii cad aan qaadan lahayn wuxuu dhahay mid kale waxaa ku dhex lifaaqan oo daawo ismarso is
Ilaa alaankaa weli waan soconayaa. Waxaa leeyahay mid diir madow, weli mid diir madow baan meelahaas isle ka eego oo meelaha aad maarata yaa haddaba waa diir madow, diir casbi ma doonayo di waa ka cararayaaba, wixii cadba waa ka cararayaaba. Haddii aad xog maayo dibata habluuna waa hableeni wax wanaagsan, laakiinse dee in lala taliyo waxaan leeyahay iska daaya.
Macquul waaya, laakiin naag madow rabaa u dhahay, naag madow aa loo soo raadiyay. Naag madow dii gurigiin ku nooshahay commentiga soo qor, waa loo sheegaa.
Ma guursatay?
May, haa, weli kama taabsan.
Weli ma taabsan ku dhahay.
Marka aanad u guursan bal noo sheeg maxay?
Hano weli waanan ka hayn, weli waanan ka hayn.
Weli waa na kahay maxaa la?
Dee weli waanay noo soo bixin, dee calafkaygu waan sugaynaa weli. Dee kuwii khaamaa lahaana weli dalkii may yaa.
Calafkayga sugooya oo ku dhahay, kuwii qaamaha lahaa beella oo ku dhahay, ani weli waa sugooya oo ku dhahay, macquul.
Oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay, gaar ahaan iskaabulada, wax ka odhanaysa, ma guursatay?
Ma anigu maan guursan maya, inaan guursadaan doonaya.
Laakiin se camal ninkan weli oo ma guursanin dhahoy, aniga wan kaftan waa ma og inaa guursadaa rabi oo ku dhahay, laakiin ma guursanin. Maxaa guur ka reeb?
Sababaha marka aad u guursan weyday ama aanad u guursan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a inantii dee nin baa dhalay, inanta nin baa dhalay, soomaad garan. Waxaa la doonayaa inanta magteedii baa la rabaa, inanta magteedii ayuu ku rabaa. Adduunkana waad aragtaa, waxba ma yaalliin.
Micnaha inaa guursado waa rabi oo ku dhahay, laakiin qofka aan rabo inaa guursado aabbaa dhalay oo ku dhahay, aabbahiin muxuu rabaa magteeda, micnaha inanta lacag la dhigmata, micnaha mag waxaa la lacag oo mag, micnaha inanta waa qaadanaysaa lacag aa ku gudid, micnaha booskeeda lacag kashaa la rabaa. Lacagtan waa ujeedaa jabiga iyo maanta duunkana soo yahay oo ku dhahay, dantiisa oo kaadi saasa u guursi waayo oo ku dhahay, macquul.
Soo waxaad fahamtay maa? Markaa sababaha loo guursan waayo waxyaabahaasaa ka mid a. Markaa waxaan annagu aanu bidnay, iyaduna ha u guumowdo. Idinkana waxaa la doonayaa inanta magteedii baa la rabaa, inanta magteedii ayuu ku rabaa. Adduunkana waad aragtaa, waxba ma yaalliin. Soo waxaad fahamtay maa? Markaa sababaha loo guursan waayo waxyaabahaasaa ka mid a. Markaa waxaan annagu aanu bidnay, iyaduna ha u guumowdo, idinkana iska taagnaada.
Waxaan bidnay oo ku dhahay, micnaha anaga waxaan go'aansanay inaan guursanin, in aan saan ku duqowno. Asiga waxaa dhahay gabadha lacagta badan oo ku rabo asigan ha u guumowda, gumow aa u naqataa gumow dadka qaarsan guriga u joogto, micnaha gabadh la guursanin ha u ahaata camal guriga u joogto, guriga ha ugu duqowda oo ku dhahay. Anaga haddii lacag micnaha oo nagu badi oo qiimihiina zaaid oo u badan yahay, asigana gabadhii waxaa ku dhahay gurigiisa u joogta guumowda, anigana waa iska dhaafayna guurka saanaa ku odiyooweynaa, macquul.
Cabdi Saciid.
Way Cabdi Saciid, ku soo dhow channelka Secret Card.
Oo ku dhowaa.
Su'aal kaftana oo dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay, gaar ahaan iskaabulada, waxay ku odhanaysaa, ma guursatay?
Ma guursan.
Wax waa guursada dhahaay ma jiro, maxaa kulli ma la aroosin.
Ka mid ah waa iska qaylaaba, anigu guurba kuma niyaddeeda ma gelinbe ka yidhi waan fadhidaa, dabeetana niyaddeediba guurkiiba waa ka saarayba. Toddobaadada qaadku maqnaa, laakiin niyaddeeda guurka soo galay aniga ya ka yidhi.
Ra'yigiisa oo kale wuxuu ku dhahay ani guur oo dhan hiidey ma soo gelin, maalin waa iska fadhiya, waa iska qayla oo ku dhahay, macquul ah reer qayl waay. Wuxuu ku dhahay toddobaadkan qayleynin la guurka niyadeeda kusoo dhacaa, markaan qaylka aan bilaabana guurkaba waa iga baxaa oo ku dhahay. Iya qaylka dadka wax badan oo ka hayaya booj socoto waay.
Magacayga Nuure Maxamed.
Way Nuura, ee ku soo dhowow channelka Secret Card.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Way su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiin, gaar ahaan iskaabulada, waxay ku odhanaysaa, hadda iskaabulaatay soo Way sababaha markaad u guursan weyday hadda ee iskaabulanimada weli aad u tahay maxaa ka
Haa, hadda ahun. Oo raglaan ballaaran baa jirta, raglaan ballaaran oo ay xilkoodii gabeen baa jirta. Haa.
Marka waxaad leedahay raggii baa
hawshoodii gabay. Haa.
Maxaad uga jeedaa marka hawshoodii bay gabeen?
Waxaa uga jeednaa maxay ay tahay mas-uuliyaddii barigii hore ay qaadi jireen hoos u dhacday.
Ma guursatay?
May.
Maad guursan? Way bal sababaha markaad u guursan weyday maxaa ka mid ah, nala wadaag.
Dee xagga shilimaadka. Dee waa intaasun. Haa, anigiiba Afrika kusoo lugoy, ma qofkana kusoo lugoyn karaya? Ya, waa intaasun.
Markaas xaay waa aragtay reer Rubuuc wuxuu guursi waaya, nin walba duruufiisa iyo dantiisa wixii haysto kaad, laakiin waxaas been waayaan dhihi karnaa, sababtoo ah waxay sheegoyn wax jiro ma ahan, wax ay niyadood ay gashteen waay. Marka kolley waa kana gurka u fiican in la guursado ma fiican, laakiin ay filinkaasi dhigsadeen inay guursanin oo nin walba oo wax hore oo iska sheegto. Okay, marka meesha kusoo gabagabeynaa video, insha Allah waxaan rajeynaa kheyr iyo caafimaad, gabanimo iyo malino ah, insha Allah video xiga ayaanu balane. Waanigu magaci Ibrahim Buto channel, waa channelka hadda cusub subscribe noo sar, gambale furug channelkeena kale Ibrahim Buto channel ha iloobo subscribe noo sar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Is arag dabo oo xiis leh video xiga ayaanu balan eh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.